Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Awxoog oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland waxa uu maanta u eedeyma uu ka difaacay xukuumaddii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo oo guddoomiyaha guddida ilaalintii dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland Naasir Xaaji Cali Shire uu xisaab xidhkii uu ka jeediyey golaha wakiilada hortooda uu ku sheegay in ay qaar ka mida mas-uuliyiinta xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ay musuq maasuq baahsan ay ku kaceen. Waa kan xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Xoog oo eedeymahaasi ka hadlaya.
Waa in waxaa wanaagsan haddaad xukuumadda eedaynayso madax meel ka sarrayso la taabtaa ma jirto. Xukuumadda hierarchy bay lahayd. Xukuumaddii hore Axmed Siilaanyo, madaxweyne Axmed Siilaanyo ka ahaa. Musuqmaasuq baahsan ayaa isaga iyo qoyskiisaba lagu eedeeyey inuu kusadugu yahay jooga Jabuuti, fadhi baashan fadhiya Dubai lagu eedeeyey. Waxaa kaloo jiray nin isaga gacanyaro u ahaa oo awoodda madaxweynaha isagu ku hayey oo ku takrifalayey, oo mar walbana madaxweynuhu uu samayn jiray nin isagu ninkaa u gacanyarihii uu sidii u dhaqmayey ama uu iskaba ahaa awoodihiisu awoodihii prime minister oo ah wasiirka koowaad. Marka wasiirada koowaad oo prime minister ama ra'iisul wasaare, waxaanan sharciga Somaliland kuma jirto deked aan ilaa imika wax laga qabtay jirinna, wixii inaga soo bixi jirayna dadkii ku noolaa iyo wixiina ay wada qaaqdaa hayaan. Adigaa lagu haystaa, waxaad ku suntan tahay ninka dhexla wareejiye Berbera ee u laabay shadaafta ee ah ee samaystay shirkad gaara oo aad tidhi Somaliland Investment Company baa la yidhaha shirkadda.
Dhanka kale, xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Xoog waxa uu ka hadlay madaxtooyada Somaliland ee warbaahinta madaxa bannaan iska hortaagtay in ay wararka ay duubtaan madaxweynaha Somaliland. Waa kan xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Xoog oo mar kale arrimahaasi ka hadlaya.
Maya, waxa weeye saxaafadda madaxa bannaan waxaa madax bannaani buuxda siiyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Ma muxuu ahaayey, ma bannaana in wax la yidhaahdo censorship ama faafreeb. Haddii madaxtooyadu ay sidaa sheegaysaan, intay wax iska soo duubto, soo dhidgarayso, soo faafreebto, ay tirahdo cajaladdaas sii daaya, waa xaaraan weeye. Madax bannaanidii saxaafadda madax bannaana, madax bannaanidii bay ka qaadaysaa. Saxaafadda madax bannaan macnaheedu waxa weeye inay baaritaan samayn karto, investigative journalism waxa la yidhaha, inay meel kasta geli karto. Waa dhardhaarka afaraad labada iyadan gole ee imika aynu fadhino, golaha wakiilada iyo golaha guurtida, waxa la yidhahdaa xeerdejin baa la yidhahdaa. Waa dhardhaar. Dhardhaarna waxa weeyaan fulinta oo xukuumaddiya executive, judiciary oo ah kii maxkamadaha. Saddexdaa dhardhaar waxaa miisaama oo waxay soo saaraan dadweynaha u geeya waxa weeyaan waa saxaafadda. Saxaafaddu waxa weeyaan waa aabbaha dimuqraadiyadda.
Cumar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee bulshada.